Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira, ama bacdu. Ikhwaanii waakhawaati asaa'imiin wasaa'imaat, waxaynu ku dhex jirnaa, walaalayaal, bishii fadliga badnayd. Waxaynu wax iska xusuusinaa wuxuu u badanayaa sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bishaa qaaliga ah. Wakhtiga aakhiru zamaanka yataqaarab, wuu isu dhadhowaadaa wakhtigu ilaa loo maleeyo bishiiba inay usbuuc tahayba. Way bilaabantay jimcihii hore, tobaneeyay ku dhowdahay, saasay ku dhammaanaysa. Cimrigeennuna saasuu ku dhammaanaya. Maxaa camal aynu sahay qaadanaynaa? Kaasaynu isku dhiirigelinaynaa. Wa kayfa naciishu fii Ramadaan? Ramadaan dhexdeeda sidaynu u noolaanaynaa? Maxaynu se ku howlgelaynaa? Waxaa muhiima waxaynu ku howlgalaynaa iyo shaqooyinka u muhiimsan inaynu garanno oo ah waajib iyo sunne inaynu xaqiijinno, aynu ku xaragoonno siduu Nebiyullaahi Maxamed yeelayay sala allahu calayhi wasalam, innagoon ilaaweynin arsaaqadeenna inaynu raadsanno, adduunyadeennana shaqaysanno. Waxaa ugu horreeya ugu miisaan badan waa afxidhnaanta Ilaahay aynu u afxidhannahay iyo soomka faradka ah Ramadaan, oo wax soom la mid ihi aanu jirin, soom oo dhanka ugu qaalisan ah. Nebiguna uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadama lah alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Camalka qofku uu qabanayo isagunbaa le, Ilaahay waxba uguma tarayo, Ilaahay waxba looma kordhiyo. Waxaynu camal samaynaynaa Ilaahay waxba uma taro. Innahu samad, wuu ka maarmay camalka addoommahoo dhan. Sida boqorrada, madaxda, dadka kale ay ugu baahan yihiin, makhluuqu isugu baahan yahay, Ilaahay ma baahdo. Marka camalka innagaa leh fadligiisa ballaadhanna markaynu hal camal samayno 10 jeer buu inoo laabaya. Ramadaan, xadiisalqudsiga Ilaahay waxau idhi: anigaa iska leh, bil barakaysan weeye. Qofka muslimka ay wuu farxayaa, farxaddaasaynu aynaan iska luminaynin, fursaddeeda aynu ka faa'iidaysanayna. Waxau inoogu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan in lagu dhaafayo dembigeenna, qiyaamkeenna iyo siyaamkeenna labadaba. Riwaayanka qaarkood man saama ramadaana bay leeyihin, riwaayanka qaarkoodna man qaama ramadaana, waa labadiiba. Qofka Ramadaan sooma dembigiisii horaa la dhaafay, qofka Ramadaan istaaga ee cibaado isu taaga waxaa la dhaafay dembigiisii hore. Waxay inoogu daran in cidina inaga xambaari karayna waa dembigeenna. Marka Ramadaan qofkii kari karaya waa inuu soomaa. Qofka aan kari karaynin, hadday cudur tahay, hadday bukaan tahay, haddii qofkii oo musaafira uu yahay, gabadhii oo aan ama uurle ama jaqsiinaysa, sharcigu ma kalifayo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Aayadaha soomka ee aayaddaasi ku jirta, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa. Sidaa daraaddeed wakhtiga uu kari karo ayuunbuu isu taagayaa cibaadada. Waxa labaad aynu ku howlgalaynaa alqiyaam, inaynu Ilaahay isu taagno habeenkii subxaanahu wa tacaala. Innagoo maalintii soomanayn ayaynu habeenkii isu taagaynaa. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi. Guud ahaanbana Ilaahay wuu ku ammaanay awliyadiisu inay yihiin kuwo habeenkii aan hurdo uun ku wada qaadanaynine qayb ka mida Ilaahay isu taagaya, u cibaadaysanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala fii Ramadaan wagayri Ramadaan iyo bilaha kaleba. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Addoommaha raxmaanku waa idaafatu tashriif, Ilaahay baa xaggiisa u soo tiiriyey oo addoommihii raxmaanku kibir ma laha, dad dulqaad badan weeye. Ilaahayna way u waabariistaan iyaga oo marna sujuudsan marna taagan. Sujuud iyo sarajoog waxay sheegayaan salaad. Habeenku waxa uu galaa iyagoo tukanaya, yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sidaa daraaddeed baa xadiidu Saa'ib ibnu Yaziid waxaa ku sugnaa in ay salafuna saalix akhriyi jireen aayaad badan oo boqolaal gaadhaya, siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday tahay taraawiixdii iyo haddii ay tahay salaatu tahajud, witrigii, qaybihii kala duwana habeenkii lala imanayay, wakhtigeenna waynu uga faa'iidaysanaynaa markaanu qofku cudurdaar lahayn. Waxa saddexaada waxyaabahaynu ku noolaanaynaynu ruuxda ku nafaqaynayno ka mid ah Asadaqa inaynu gacan furdhaanno oo qofka muslimka ahi horeba waxbuu bixinayay, caan bay ku yihiin dadka muslimiinta Alla waafajiya bisha Ramadaanna inay gacanta sii furaan, haddii ay tahay waajibkii sadaqada sakadiya iyo haddii ay tahay miisaaniyaddii kale masaakiinta ay u baasgaraynayeen ee ay kordhinayeen. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Markuu malagu la kulmayo ayuu gacanta sii furi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabayshu aad bay u dheeraysaa, nebigaa ka sii sadaqada uga sii degdeg badnaa. Sadaqadan iyada ahi noocyo kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid a idcaamu dacaam, masaakiinta in raashinka la siiyo oo mid qallalan iyo mid qoyan labadaba lagu deeqo oo uu iska badbato waxaa la bixinayaa. Ilaahay baa ammaanay mu'miniinta, wuxu uhi: wayudcimuuna adacaama calaa xubbi miskiinan oo yatiiman oo asiira, innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira, fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Waa camalkay bixiyeena sadaqada ahaa, daacadnimadiisii iyo jannadu Ilaahay kaga abaalmariyey. Intaasaa aayaadkaa Ilaahay uu ku xus. Sidaa daraaddeed baan qofka wax la siinayo shardi ma aha inuu yahay qof faqiira. Qof faqiira iyo midaan faqiir ahayn labada mid waliba xaq buu u leeyahay inuu Ramadaan wax siiyo ama la afuro. Mid walba waad ka faa'iidaysanaysa, siiba dadka saalixiinta ah ee wanaagsan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qof uu cidi ay casuumto ee u ducaynaya duco kooban macna ballaadhan buu odhan jiray: akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Dadka saalixiinta ee wanaagsani agtiinna raashinkiinna ha cuneen, dadka soomanina agtiinna ha ku afureen, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Saddexdaa jumlo oo qaali ugu ducaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga weydiiye, wuxu uhi: ayu lislaami khayr? Qaybaha islaamka maxaa ugu fiican? Nebigu waxau uhi: tudcimu acaama wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dadka inaad raashinka siiso oo aad idcaamu dacaam siiso oo aan laydinku dhex baktiin, iyo in ciddii aad garanaysa iyo ciddaanad garanaynba aad salaamta salaamto oo aad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, jacayl iyo waxay tilmaamaysaa iska warhayn. Waxaa ka mid a sadaqooyinkaa si gaara dadka sooman, masaakiintii guud ahaan ba ahayd, laakiin si gaara dadka sooman. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri. Qofka afuriye qof sooman wuxuu helayaa qofkan soomani ajrigu hela in la eg, hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay, iyadoon laga nuqsaaminaynin qofkii soomanaa ajrigiisii waxba. Qofkii soomanaa intiisii wuu leey, in la egna Ilaahay baa siinaya kii afuriyey. Idan waa in loo kala degdegaa sidii dadka loo afurin lahaa, wax loo siin lahaa. Ha ku xisaabtaminuun inaad noqoto kii la afurin lahaa, adigu isku day inaad wax afuriso. Waxyaabahaynu ku noolaanayna Ramadaan waxaa ka mid ah alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aan, inaynu aada ugu dadaalna in ka badan inteennii hore akhrinta qur'aanka. Wa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aankii iyo siyaamkiibaa isleh iyo qiyaamkii. Marka bishan iyada ah nebigu wuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam qur'aanka kariimkaa, malaggaa la akhrii jiro, malaggii ku soo dejiyey ayaa la subcin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Muraajaca iyo mudaarasa ayay wada samaynayeen. Sanadkii uu dhintayna laba jeer buu la dhammeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiiyo salafuna saalix cinaayo ama dadaal gaara bay u lahaayeen qur'aanka kariimkaa inay aad u akhriyaan oy wakhti siiyaan. Qulubtaa ku nuurayso, ruuxda ayaa shidaal ku helaysa oo tamar baad u helaysaa, soomka way isu kaa wada kabaysa. Sidaa daraaddeed baa la tilmaama Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu kaana yakhtimu alqur'aana kulla yowmin mara. Cuthmaan ibnu Cafaan hal mar buu dhammayn jiray 24kii saacadood qur'aanka. Qofka xaadiqa ku ah, almaahir fi lqur'aan, Wuxuu kari karaa inuu 10 saacadood ku dhammeeyo Qur'aanka, saacaddiiba 3 jus buu akhriyaya, juskiiba 20 daqiiqo, sida Faatixada iyo qulhuwallaha iyo kol hadduu Qur-aanku u noqdo qofka isagoo tajwiidinaya ayaa haddana 20 daqiiqa uu ku dhammayn karayaa. Kolkaa 5 saacadoodna hadduu maalintii akhriyo, 5 saacadoodna habeenkii ku cibaadaysto, 30kii Qur-aanka sidaasuu kaga baxay oo uu ku dhammeeyey 10-kaa saacadood ee saacaddii waliba 3 jis tahay. Markaa ha la yaabinoo ha odhanin sidee buu ugu dhammayn karaa 30-ka Qur-aanka anigu aan la ciirciiraya bisha dhan 24 saacadood, isagoo shaqadiisa wata, ummadda xukumaya, usradiisii arrimaheedii wada, ilaan 10 saacad, 12 saac waxaa usoo hadhay 14, 14-kaasaa qaybtii hurdada iyo shaqadii iyo wixii kaleba ku jiraan. Marka shaygu kuu sahlan yahi, kuu sakhiran yahay, way fududaanaysa. Bacdu salaf waxa uu ku dadaali jiray inuu hal mar dhammeeyo Qur-aanka kariimka ah bishii, qaar kale 10 cisho, 3 habeen, usbuuc, intaba way lahaayeen, wax xadidani ma jiro. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah waxa uu ka jawaabayaa xadiidkii uu nebigu ku diiday 3 cisho wax ka yar Qur-aanka in lagu dhammeeyo, ee uu ihi 3 cisho wax ka yar qofka ku dhammeeyey Qur-aanka ma fahmin. Kaasuu ka jawaabaya, waxa uu ihi waa si caadiya taasi inuu u wado, laakiin wakhtiyada fadliga badan iyo goobaha fadliga badan wuu ka faa'iidaysan karaa qofku oo si dhaqso ah wuu u dhammayn karaa, sida maalan bisha Ramadaan oo kale iyo marka uu qofku Beytullaahi alxaraamka joogo iyo goobaha fadliga badan camalka inuu u degdego oo uu badsado, taasi nahyigaasi ma soo gelaya buu leeyahy sheekhu raximahullah. Waxyaabaha aynu ku camirayno waxaa ka mid a inaynu masjidka fadhino, aynu ku dadaallo wehelka guriga Ilaahay, inaynu weheshanno iyo saalixiinta jooga. Siiba marka salaada subax aad tukato inaanad deg deg u seexanin ilaa intaad salaatuduxada gaadhaysa inaad fadhido. Naftana taasi ma jeclaysanayso oo dee waxay doonaysaa inay markiiba seexato, laakiin waxaynu dabiqaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku sugan iyo ajrigan inaynu helo. Jaabir ibnu Samura warinaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaana idaa salla alfajra jalasa fii musallaahu xataa tadluca ashamsu xasana. Markuu nebigu salaada fajrigiiyo subaxa tukado, halkaa uu ku tukaday buu fadhiyayaa ilaa qoraxdu ay soo baxayso iyadoo wanaagsan oo kor ay u soo kacayso. Qur-aanku iska akhriyaya, adkaartii, wardigii, saacad iyo 10 daqiiqa u dhexeeya. Markaa ilaa ay si wanaagsan u soo baxaysa intaasuu ka faa'iidaynaya. Waxa uu ku dadaalayaa qofku inuu ku tukado salaada subax jamaca, inuu ku tukado iyo salaadahoo dhan. Waxyaabahaynu bishan ku camirayno waxaa ka mid ah alictikaaf, ictikaafka oo masaajidkii lagu ictikaafayo, inaad wakhtigaaga in badan oo ka mid a masaajidka ku ictikaafto. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan masjidkuu fadhiyi jiray bisha 10-ka dambe, amaba 20 baa uu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood. Qofkii duruufta u saamaxaysa ama dhaqaale haysta, haddii ay furan tahay cumrada inuu tago ayaa fiican, oo fadligeeduna bisha Ramadaan aad buu u fadli badan yahay. Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, cumro labada cumro inta ka dhaxaysa Ilaahay dembiguu ku dhaafaa. Ibnu Cabbaas waxa uu warinaya, Allaha ka raali noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo noqday xajatulwadaac ayaa ruux dumara buu arkay oo uu yaqaano Ummu Sinaan la odhanayo. Markaasaa wuxuu uhi: maa manacaki an taxujii macana? Maxaa Ummu Sinaanay kuu diiday inaad xajkii noo raacdo oo annagan soo noqonnay? Waxay tidhi: ninkayga Abuu Fulaan la yidhaahdo dee labadii gaadiidaanu lahay mid buu kaxaystay, kii kalena waxaa lagu waraabinaya dadki iyo dunyada iyo beerta. Rasuulku taluu siiyey calayhi salaatu wasalaam aan keligeed ku egaynoo waxau ihi: faidaa jaaa ramadaanu factamirii. Haddaba Ramadaan baa soo socday, markay timaaddo cumraysto, cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja, aw qaala xajatan maci. Cumro Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa xaj. Riwaanka qaarkoodna waxay tilmaamayaan xaj aniga la ila xajay. Marka cumrada Ramadaanna fadligaasay leedahay, hadday furan tahay qofkana duruufta u saamaxayso inuu jaaniskaa iyo fursaddaana ka faa'iidaysto weeye. Waxaasoo khayra markaynu isu geyno biidni illaahi tacaala kayd weyn baynu dhigaynaa. Daacadnimada iyo diinta aynu waafajinaynana aynu ku salayno kayd weyn baa inoo dhigi doona insha allahu tacaala. Waxaynu ka digaynaa wakhtigaas inuu ciyaar iyo laqwi inagaga lumo iyo shax laysku dhaafiyo, dunnad, ciyaaro, majaalista dadka qaafiliinta ah, waxaasaad iska ilaalinaysaa.
Waa inaad aada u feejignaataa saacadahaaga qaaligii halka ay ku soconayaanay ku baxayaan. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.